Raxmaan raxiim, alxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shaqaaqada ka soo cusboonaatay gobolka Hiiraan dhinaciisa bari. Waxaan rabaa inaan baaqi nabadeed u diro walaalaha shaqaaqadaas ay dhex taallo, inay muxuu ahaa ay bil Ramadaana lagu jiraa, dadkii oo sooman inaan la buujinin, walaalnimada iyo wanaagga iyo wada noolaashada lagu dadaalo. Walaalaha dhinaca bari ee magaalada degan aan walaalaha nahay, waxaan ka codsanayaa inay uso dhimriyaan, ay muxuu ahay ku dadaalaan walaalnimada, ay ku dadaalaan wanaagga iyo ismaamul wanaagga iyo muxuu ahay dowladnimada inay ku dadaalaan, Ilaahayna ay ugu baqaan arrimaha muxuu ahay meeshaas ka aloosan. Sida aan maqlayo, dhinaca bari waxaa ka jira ilaa iyo saddex madaxweyne ayaa la sheegayaa inay ay magaalada ka curatay. Waa uun fowdo barkeeda waaye, lama dhihi karo maamula meeshaas aa jira, waayo meel ay saddex madaxweyne iyo gobanarkii ay Hirshabeelle soo magacaabatay ay iskula nool yihiin, dad wada dhashana ay yihiin. Waa un fowdo waxa meesha ka jira. Waxaa kaloo aan ku qiyaasi kara ma laha. Waxaan ka codsanayaa walaalnimada ayaa ka fiican fowdada, maamul wanaag ayaa ka fiican fowdada. Walaalaha dhinaca bari ee magaalada gobolka, magaalada madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne, waxaan ka codsanayaa, degmooyinka kale waa xasiloon yihiin, Jalalaqsi waa xasiloon tahay, Bulburta waa xasiloon tahay, magaalada Beledweyne dhinaceeda bari maxaa ka soo oray? Ma waxaan dhihi karnaa dowlad ayaa ka dhismi karto magaalada Beledweyne barigeeda oo keliya? Maxaase waa degan tahay, Bulburta waa degan tahay, Beledweyne waa degan tahay. War walaalayaalow, aqliga ha shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan horumar gaarno. Waxaan rabnaa in gobolkaas Hiiraan uu laba gobol iyo ka badan asnoo noqdo, inaan wakhti siino dowlad dhiska iyo dadnimada iyo horumarkaba, inaan siino wakhti oo aan dad un fowdo ku nool aanan noqonin ayaa fiican. Runtii magaalada Beledweyne dhinac hadday ka holcayso, dhinacna kama dahnaan karto, oo maanta malihi galbeedka ama qoraxsinka ayaa nabad ah, walow hadda maanta waxa bari ka jira ayna ka jireen qoraxsin, oo dadkii maatada ahaa ee lagu kor dagaalamay, ee xabadaha lagu kor riday, ee ilaa xali ilaa maanta fowdo lagu wada, ay intooda badan ay u soo gudbeen dhinaca qoraxsin ay u soo gudbeen. Haddana marna haddii ay bari holcayso, qoraxsin ma deganaanayso. Waxaan ka codsanayaa walaalaha shaqaaqadaas ku lug leh, nuuc kastoo ay ahaadaanba, inay joojiyaan, Ilaahayna ay ugu baqaan. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, 10kii horaa lagu jiraa. Ilaahay ha ugu baqaano dadkaas sooman ee guryahooda ka cararaya, ee aadaya Ceel Jaalle, ee aadaya qoraxsin soo aadayo, oo uu nabad iyo xabad ka carar ah. Ha loo nasteexeeyo dadkaa, ha laga daayo dhibka iyo fowdada. Bil Ramadaanaan ku jirnaa. War aawe dadkii waxgaradka ahaa ee culummada ahaa? Waa caddahay inayna Beledweyne barigeeda ay dowlad ka dhismayn. Magaalada Beledweyne barigeeda inay dowlad ka dhismayn waa la ogyahay. Maxaa maamul almiinu maamulka gobolka Hiiraanaan qabsanay ha yidhaahdaan, laakiin dowladdii hebel iyo dowladdii hebel a isdagaalaya, Hiir Shabeelle iyo Hiiraan State a isdagaalaya, waxaas magac ma, waxaas magac ma, waxaas wax oo lagu noqonayo wax ma. Dadkeenna unbaa dhibaynaa, walaalnimada unbaa kala sii fogaanayso, magac xun baa noo sii yeeray. Walaalayaalow, joojiya dagaalka noocaas. Dadka degan galbeedka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne qoraxsinkeeda, waxaan leeyahay walaalihiina guryahooda kasoo barakacay u muujiya walaalnimo, uga baxa guryahooda, guryihiina uga baxa, dejiya. Haddii ay maalinba dhibaatada maalinba meelay ka dhacaysaa. Galbeedka Beledweyneba waxaa ogantaa dagaal lahaa ka dhacay.
Oo aad ilaa bari aad u qaxayseen. Marka idinkana maalintii ladinku soo qaxo, walaalayaalow, dadkii u dabacsanaada, walaalnimo u muujiya, weji wanaagsan iyo ku soo dhoweyn fiican siiya. Bil Ramadaana lagu jiraa, sahayda aad haysatiin waxaad awoodiin ka siiya. Muxuu ahay, aan uusan isteexayno. Waa bil Ramadaan, waa 10kii horaan ku jirnaa. Ilaahaygi subxaanahu watacaala ahay in la ciseeya bishaan ayuu nagu amray, inaana dhiig iska daadanin, inaan xumaan iska ilaalino, inaan muxuu ahaay dhowrano soonkeenna aan dhowrano ayuu Ilaahayna farayaa bishaan. Marka Allah aan ka baqna, culummadeenna iyagana waxaan rabnaa inay ka hadlaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.